Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay khasaaraha sii kordhaya ee dadka rayidka ah ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in in ka badan 600 oo rayid ah lagu dilay Soomaaliya sanadkan 2022, sida uu sheegay madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 613 qof oo rayid ah ayaa la dilay, 948 kalena waa la dhaawacay. 315 ka mid ah dhimashada iyo 686 dhaawac ah ayaa loo sababeeyey inay la kulmeen walxaha qarxa. Ugu yaraan 94% dhimashada dadkani waxaa loo aaneynayaa inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Khasaaraha kale ee dhimashada iyo dhaawaca waxay ka dhasheen iska hor imaadada ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, maleeshiya beeleed iyo dad kale oo la aqoonsan. Waxaan aad uga walaacsanahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay naftooda waayaan maalin kasta. Dhammaan dhinacyada iska horimaadyada ku lugta leh waa inay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo inay xaqiijiyaan in dadka rayidka ah la ilaaliyo, ayuu yidhi madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. 29-kii Oktoobar, qaraxyo mataanaha oo ay mas'uuliyaddeeda sheegatay Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 121 qof, waxaana ku dhaawacmay 333 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo soo xiganaysa tirakoob lagu sameeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah, iyada oo lala kaashanayo beesha caalamka, si loo xaqiijiyo ilaalinta rayidka, iyadoo la raacayo xeerarka iyo halbeegyada xuquuqul insaanka ee caalamiga ah iyo sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada.